Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Wiilkan yar ma garanaysaan? Waar waa wiilkan yar, waanu ahayn wiilka isbuuca naga yaabsaday ee Pulisic. Haa, ee Pulisic ma asaga yar xataa Chelsea buu joogi jiray. Haa, Pulisic dhiiggiisu waa Chelsea. Wiilkan Maraykanka ah ee toddobaadku naga yaabsaday, perfect hat-tricka dhaliyey, madax, lug bidix iyo lug midigba, wiilku naga yaabsaday isbuucan waa kaa. Bal fiiri, nin walba wuxuu ku riyoon jiray buu ku hamiyaa inuu helaa. Haddaba Pulisic wuu gaaray riyadii ahayd inuu Chelsea u ciyaaraa. Habeenkii xalay oo kalena uu qaataa oo gool badan u dhaliyaa. Bal fiiri, waa ka isagoo yar baa laga soo calaamadeeyay hadda ka hor sanadii 2006-dii, isaga oo joogay weeyaan garoonka kooxda Chelsea. Chelsea isku agsasawiraya garoonkeedii, qolkii badarashada xitaa la almiintay. Riyadiisi wuu gaaray maanto, isagoo weyn buu Chelsea kusoo laabtay, wacdareyna ka dhigay, wacdare weyna ka dhigayo. Marka Pulisic iska jira, toddobaadku walee waa shuush baxay, shuushow bax, suroga kurac waar iga kor kac buu balaayo hay kor saarnaane, nin dhan lagu soo lacag beelay baan ahay, niman dhan baan hasad u bedel rabaa buu leeyahay. Toddobaadku Chelsea waxay bilaabay taageerashoodu inay yidhahdaan, inay guribaan yidhahdaan, arrik wax kale waaye. Ha warka iyaga isugu jibinaya, isu macaynaya, mogta adiga warku labada isku kooxda markay wada sheekaysanayaan sidan bay is yidhahdaan: "Haye, iga waray xalay Pulisic, ar ninka cimaamadiisa lama haysan kara, ninka waa noo gambanayo. Hay, ani waa kuu sheegay ninkan idinka aan waxaan ku yidhi Lampard ninkan fursad siiyaan lahaa aniga maxaa ha arni wallahi war ninka wax kale, har ninkan wax kale waa niyow, ninkan Premier League waa waala, waa waala ma dhahad, kan waa khaylisinaya Premier League. Allah, ninkan caadi ma ninkan Borussia Dortmund markuu ciyaaray maaragta adiga Borussia ninkii waalayay dadka ahaa. Ninkan caadi ma niyow, ninkan ar waa noo kacay ninka, ha waa noo kacay. Horyaalka xataa waa qaadayna dibsaan kusii soconno, horyaalka xataa hunguri xataa waa galay Chelsea. Markay laba nin oo isku koox ah ay isku cimaamadayaan baan jeclahay, sidaa isugu cimaamadayaan. Ha, ayaga isku cimaamada isku jibinaya, war annaga wax kalaanahay. Ha, waa ujeedaa, maxaa waad arkaysaa taan dhigna maaragtay. Aha, ka waran sanadkan ka anaga keeni waa ayaa diidaya midaas, ayaga ayaa say rabaan iska dhaadhicinaya, ilan waa isku kooxe, iyagun baa cimaamad isku tuuraya. Hahay, cimaamad ma diid nin, cimaamada markii la tuuro nin dhahaya may ma jirto, waa isku wada waa yaa. Toddobaadku Pulisic habeen bay u haydo, maalin bay u hayd iyo habeen qurux badan oo Pulisic soo martay markii uu hat-trick dhaliyay. Waxaanu noqday ninkii labaad oo Maraykan ah taariikhda Premier League hat-trick ka dhaliya. Ogowse waa Maraykankii ugu horeeyay Chelsea Premier League gool ugu dhaliya Pulisic isbuucu. Warar channel cusub saaxiib noo subscribe gare si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Wiilka kanu waa wiilka toddobaadku haystay, waa wiilka toddobaadku wacdareeyay, waa wiilka toddobaadku nawaalay. Pulisic markuu toddobaadka kan uu wacdareeyay baa baraha bulshada wuxuu la soo wadaagay yaa sawirka markii uu isagu yaraa. Toddobaadkan ha waxaa lasoo saaray markuu ninkan uu hadrigeeyey oo uu wacdareeyey, waxaa lasoo saaray sawiro wiilkan markuu booqan jiray isagoo yar 2006-dii Chelsea markuu booqanay baa lasoo saaray. Bal fiiri, waa suu yar yahay ba, waa canug yare. Ha, ninka 20 jirka maanta wacdareynaya isagoo 7 jir ah ayuu booqday kooxda Chelsea 2006-dii. Ha, meeshii shirka lagu galayay uu isku sawiray. Xilliga Chelsea waxaa maamulayay Jose Mourinho baa maamulayay, macalinkiisa maanta Lampard ciyaartoy buu ahaa. Waa kaayo xataa isku sawiray qolka dharka bedelashada, isagoo isku soo agsawiray meesha ay safursuran yihiin fanaanadaha John Terry iyo Lampard. Ha, macalinkiisa maanta iyo macalin ku-xigeenka Aston Villa John Terry iyo Lampard oo macalinkiisa kooxda Chelsea, waa kaa fanaanada isku ag sawiraya. Riyadiis waxay ahayd inuu kooxdan mar uu ciyaaro, wayna ku guuleystayoo. Marka 2006-dii markuu Mourinho kooxdan tababaraha uu ahaa, booqasho uu ku tagay kooxda Chelsea, waa ka isagoo aad u yar. Maantana waxa uu noqday ciyaartoy Chelsea oo waxa uu ka sameeyey taariikh weyn oo niman caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Pulisic: "Markaan yaraa halkaa baan aaday Chelsea oo aan la tababartay, waxaan xasuustaa inaan iyagu la tababartay oo aan wax yar halkaas soo joogay." Marka Pulisic isbuucu waxa uu qaatay habeen fiican buu qaatay, oo weliba Lampard kalsoonidiisi waa helay. Waxay leeyihin Lampard, waryaha ninkan mar dambe keed ha u celin bay leeyihiin. Pulisic toddobaadku perfect hat-trick buu dhaliyo, yacni hat-tricka dhinacyada kala duwan lagu dhaliya ayuu dhaliyay isbuucanoo, madaxa, lugta bidix iyo lugta midigba. Waxa uu ahaa hat-trick inabaanu caadi ahayn. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa kadib markuu toddobaadku naga yaabsaday ninkan yar ee Pulisic ee yaraantiisa xataa Chelsea soo joogay, yaa ayaynu soo qaadan doonaa wacdaradii uu Premier League ka sameeyey isbuucan oo uu noqday ninkii labaad taariikhda hat-trick ka dhaliya, perfect hat-trick ka dhaliya Premier League ayaanu soo qaadan doonaa kadib markuu isagu ka dhaliyay. Waa kuwii ciyaartooyga kale Premier League taariikhda sidan oo kale ka dhaliyay goolasha ciinkan oo kale ah. Marka in goolasha ciinkan oo kale la dhaliyaa perfect hat-tricku waa wax inabaanu caadi ahayn weeyaan. Ha.
Lugta midig, lugta bidix iyo madaxa. Waa wax khaas ah, waa waxaan hore ugu dhicin weeyaan horyaalkan Premier League wax badan. Hadda waxaanu soo qaadan doonaa 31 ciyaartooy ayaanu maanta xusan doonaa ee Premier League dhaliyay goolasha ceenkan oo kala ah ee loo yaqaano perfect hat-trick, ee dhinacyada kala duwan lagu dhaliya goolka. Haddaba raggii samey baanu eegi doonaa kadib markuu ninka kanu Chelsea toddobaadka uu dhaliyay goolasha dhinacyada kala duwan lagu dhaliyay. Raggii horyaalka Premier League sameeyay sida kan waxaa kamid ahaa Mark Robins oo Oldham ka dhaliyay 92-dii, nin la oran jiray Evan Kuku oo Everton ka dhaliyay 93-dii, Robbie Fowler oo ka dhaliyay Southampton 93-dii, isagoo haddana ka dhaliyay Arsenal 95-tii, isagoo ka dhaliyay Southampton mar kale 99-kii. Mateo Latasa Norwich buu ka dhaliyay, Latasa Norwich buu isaguna ka dhaliyay 94-tii. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khatar badnaa buu ahaa, Premier League darka lagu xasuusta buu kamid yahay. Isaguna wuxuu dhaliyay perfect hat-trick buu dhaliyo, lugta bidix, lugta midig iyo madaxba gool lagu dhaliyay. Chris Sutton Coventry buu ka dhaliyay isaguna 94-tii. Iyo waxa weeyaan ciyaartooygan ka hadleen waxa weeyaan 31 ciyaartooy oo Premier League taariikhda ka dhaliyay goolashan perfect hat-trick loo yaqaano, hat-trick saddex dhinac lagu kala dhaliyo, madaxa, lugta bidix iyo lugta midig lagu kala dhaliyo ayaanu eegaynaa kadib Pulisic markuu midka ka sameeyey. Jamie Johnson isagu Wimbledon buu ka dhaliyay isaguna 90-tii. Andy Cole ayaa liiskan ku jira oo isaguna yaa Ipswich Town ka dhaliyay 95-tii. Sidoo kale liiska waxaa ku jira ninkii Chelsea u ciyaari jiray ee Gianluca Vialli. Vialli ayaa ka dhaliyay kooxda Barnsley 97-dii. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira tababaraha Manchester United ee maanta waqtigan maamulaya ee Ole Gunnar Solskjaer. Everton ayuu ka dhaliyay perfect hat-trick 99-kii. Ole Gunnar wuxuu ahaa nin afka hore goolka tuug ku ah, xatooyo ku ah buu ahaa. Isaga iyo waa Bibi Isaag buu la mid yahay oo tuug bay ku yihiin afka hore goolka. 99-kii Solskjaer perfect hat-trick buu dhaliyay. Emile Heskey oo isaguna Liverpool ahaa ayaa Derby County ka dhaliyay 2000 hat-trick ka ee dhinacyada kala duwan lagu dhaliyo. Les Ferdinand oo isagu nin kamid ah raggii ugu fiicnaa Premier League soo maray ayaa isaguna Leicester ka dhaliyay 2000 goolasha ceenka ee quruxda badan. Jamie Floyd Hasselbaink oo ahaa nin Chelsea u ciyaari jiray baa isaguna Spurs ugu shubay 2002-dii perfect hat-trick, madax, lug bidix iyo lug midig. Henry ayaa isaguna West Ham ka dhaliyay 2003-dii oo hat-trick-ga ceenkan ee kale qatarta badan. Peter Crouch ayaa Arsenal waalay markuu 2007-dii ka dhaliyay hat-trick-ga ceenkan ee kale ah ee aadka u quruxda badan. Yakubu, haddii aad Premier League xasuusato, wuxuu ahaa mid kamid raggii ugu fiicnaa. Wuxuu ahaa nin madow Afrika ah, aad iyo aad u halis badnaayo. Fulham buu ka dhaliyay 2007-dii, haddana West Ham buu ka dhaliyay 2011-kii. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Michael Forssell oo Tottenham ka dhaliyay 2008-dii. Gabriel Agbonlahor, war waa taqaanin, wuxuu ahaa nin u ciyaari jiray kooxda Aston Villa, Man City buu ka dhaliyay 2008-dii. Sidoo kale Emmanuel Adebayor oo Arsenal u ciyaari jiray baa Blackburn Rovers ka dhaliyay 2008-dii perfect hat-trick. Salomon Kalou ayaa isaguna ka dhaliyay 2010-kii kooxda Stoke City perfect hat-trick oo hat-trick-ga kan ee dhinacyada kala duwan lagu dhalinayo. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Didier Drogba oo iyagan isaguna ka dhaliyay 2010-kii. Louis Saha oo isaguna ka dhaliyay Blackpool 2011-kii. Edin Dzeko oo Tottenham ka dhaliyay 2011-kii. Demba Ba oo ninkii muslimka ahaa oo isaguna ka dhaliyay Stoke City 2011-kii. Pavel Pavlyuchenko oo isaguna ka dhaliyay Wolverhampton 2012-dii. Waliba Joe Gomez, waa Jordi Gomez baa isaguna Reading ka dhaliyay 2012-dii, iyo Kevin Nolan ayaa Reading isaguna ka dhaliyay 2013-dii. Romelu Lukaku ayaa ka dhaliyay Manchester United 2013-dii, perfect hat-trick buu ka dhaliyo lugta bidix, midig iyo madaxba. Jonathan Waiters ayaa ka dhaliyay QPR Rangers 2015-tii. Steven Smith, Naismith baa isaguna Chelsea ka dhaliyay 2015-tii, wuxuu ahaa oo nin madax cadda ahaa. Aguero ayaa Newcastle ka dhaliyay 2015-tii iyo 2018-dii perfect hat-trick. Pulisic ayaa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Burnley habeenkii lasoo dhaafay, isagoo perfect hat-trick ninkan kusoo xubsanayna maanta uu yahayo markuu goolalka ku dhaliyay dhinacyo kala duwan oo jirkiisa ah. Waa kuwa kaa 31 nin oo taariikhda Premier League ka dhaliyay hat-trick-ga loo yaqaano perfect hat-trick. Yacni ninkii ugu dambeeyay Chelsea sameyn wuxuu ahaa Drogba oo yacni 2012-dii ka dhaliyay hat-trick-ga ceenkan oo kale Premier League Chelsea ugu dhaliyay. Weli wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Pulisic tan iyo Aguero buu ahaa ninkii ugu dambeeyay oo isagu perfect hat-trick dhaliya. Ninkii hadda ka horeeyay isaga uu ahaayo xil ciyaareedka 2008-dii ninka kan baa dhaliyay perfect hat-trick ka. Marka Pulisic waa kaa, isagoo yar buu Chelsea ay ridiisu ahayd, isagoo yaroo 7 jir buu Chelsea booqday. Aad buuna u jeclaa ciyaartooga Chelsea iyo Chelsea inuu Chelsea wana wuu jeclaa.
Isagoo yar buu Chelsea isku sawi jiri jiray fanaanadahooda qaybta shirarka ciyaartoogoodii hore, waana uu jeclaa inuu iyagu u kala u ciyaaro. Nasiib buuna u yeeshay in Chelsea ay soo gataan isagoo nin weyna. Waar makan kii meesha imaan jiray ha nasiibkiisa bal fiiri, maanta isagiibaa iyaga u cayaaraya. Walibana toddobaad kalsoonida Lampard qaatay oo saddex gool dhaliyay. Jamaahiirtu waxay leeyihin, "War Lampard kan waa Hazardee, mar dambe keed ha u celin." Lampard waxa weeyaan bay leeyihin, Hazardkeeni weeyaan bay leeyihin, ninka kanu keed ha u celin. Horta ninka nin khariif weeyaan. Anaa la yaabay, Lampard muxuu ka rabaa sir Pulisic? Ninkii dhan buu galab galab igaga dhigay be. Nin dhan aan ogahay wuxuu yahay oo Borussia Dortmund ku soo arkay oo nin khatar badan. Anagoo Pulisicna waxaan arkayaa Pulisic keed kala dhigay. Waxa meesha ka yaala baan, maxaa dhacay? Ninkii dhan bulukeeti ga dhigay, bulukeet yacni ninkii dhan shubka ahaa, yacni khatarta ah, wuu bulukeeti gaga dhigay, yacni waxaana igaga dhigay. Pulisic isbuuc faraha laga qaado. Maraykankii labaad taariikhda Premier League hat-trick ka dhaliya, hat-trickgii ugu horeeyay ee Blue uu dhalinayo iyo wiilkii ugu horeeyay Maraykan oo Chelsea taariikhda gool u dhaliyay buu noqdayo. Pulisic iyo xasuusta ragga perfect hat-trick u dhaliyay taariikhda bay ahayd kuwa kaanu xasuusanaynay maanta.